Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. I xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo igu shukriya, oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay.
Waa inii salaamay asxaabi, meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Macmacaanka iid ayaa sameysanaynaa. Waxaana kasoo tuuranaynaa icun ayaa sameysanaynaa insha Allah. Haddii aad jeclaysatid, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid, iina share garaysid, adoona like ii saarin insha Allah iga tegin. Marka tijaabi haddii aad jeclaysid saa u sameeyey insha Allah. Kasoo tuurtaan Ilaahay, maadaama iidda xir inooga dhiman tahay, dhegdheg kasoo siista idinkana. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey asxaabi, daawasho wanaagsan. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday 2 bakeeri oo saliid, 2 bakeeri oo sokor shiidan. Waa soo shiiday. Markaa bakeeri ku cabiray ayaan soo shiiday, iyo food colorka oranjiga ah, midkaas baakada igu duduwanaa sameysanaya. Midka kaleeto, midka gaduudka waa adikiya aa haystid alaasha ayaa ku sameysan kartaa, sharaxaad lee laga rabaa. Marka waxaan kasoo shubanaynaa labada bakeeri oo sokorta shiidneed ayaa kusoo shubanay. Marka kooda bakeeri ku cabir, kadib soo shiid. Qalaadada oo maaragta heelka iyo waxaas lagu shishiito ayaan kusoo shiiday. Budad ka dhigaysa sokorta labada bakeeri ah. Kadib waxaa ku shubanaynaa kiilo bur ayaa isticmaalaya insha Allah, saas ula socda. Kadib labada bakeeri oo saliid leh kusoo darsanaynaa. Biyo ma ku qasaysid, wax kaleet ma ku qasaysid, saliid le ku qasaysaa. Cunka saas waaye qasitaankiisa. Marka sokorta iyo burka ayaa kooda isku walaaqanaynaa. Marka isku qasano, si fiican isku qasano, kadib saliidda lee kusoo shuban doonaa insha Allah. Tijaabiye asxaabi, iyo cun yaro fudud waaye, isla markii dhegdheg kasoo siisanay sidaan ku dhahay lagama sheekeyn karo soo u macyahay. Marka saliidda halka bakeeri kusoo shubay, bakeerigii labaad ayaa haddana kusoo darsanayaa. Dhag, intaasoo keliya lagu qasaa, kaleeto ma ku dareysid. Kadibna waa isku walaaqanaynaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah waaybo. Si fiican maaragta isku dhex gelinaysaa, maasha Allah ku dhahay. Isla markii ay qasee, wax qamiir iyo waxba kuma dareysid, intaasoo keliya isku qasaysaa. Kadib hore le maaragta kasii ku kuusanaysaa, hore kasii dubale waaye, waxaa dhigiis malaho. Marka si fiican ayaa iskugu qasanaynaa baarko, si fiican walaaq ilaa si fiican ugu qasmo oo wixii dhan maasha Allah is dhex galaan. Weli waa sii qaseynaa insha Allah. Baarko qorigana ku walaaqaya, kadib gacanta hadhowdi ku cajimaya, si fiican maaragta iskugu qasaysaa. Waxaan kusoo darsanayaa asxaabayaal bakeeri oo bura oo ku cajimaya hadhowdi insha Allah. 1 kiilo iyo hal bakeeri ayaa isticmaala oo bur ah, saas ula socda. Koodii waa cajimaya si fiican, gacanta la gelaya oo cajimaya. Kadib marka si fiican u qaso, bakeeriga burkaa kusoo darsanaynaa. Kadibna intaasoo keliya kaleeto ku daraa insha Allah, saas ula socda. Markaa soo qasay, halka bakeeri haddana ku cajimaya, si fiican isku dhex gelinaya. Hadeertaa ujeeda kastoo jileec waaye, bakeeriga burka markaa ku dartid wuu israacayaabo, maasha Allah waaye. Bakeeriga ku wada shubay bas, wax kaleeto maku daraa, intaasoo keliya waaye. Waa soo cajimaya. Kadib insha Allah arki doonta sida inoogu soo baxo. Beel inas waa tijaabiye insha Allah asxaabe. Si fiican usoo cajimay, diyaar waa. Hadeerta wax kaleeto uma dhino, bes waa kuuskuusanaynaa. Sida qiyaasta a kuuskuusaa la inii tusaaya insha Allah, oo loo kuusan karo walaasha oo fudeed ah. Saasa u kuusaysaa, dhag, Laakiin zaaid ha u weyneynin, uu fuuraayo, zaaid u dilaacaya, hadhowdi lama rabo. Hadeerta marka qiyaasta oo ku saadhowni tusaaya. Hadeerta food colorka orange meesha ku qasanaya, kaas ayaa haystaa oo saas u duduuban, saasaa lagu gadaawo. Marka kii aa haysta caag mid ku jiro kastoo meesha ku shubo, kadib biyo yar ku qas, kadibna hore laadhoodii sharaxaad ugu sameysanaynaa. Dheg waaybo, maasha Allah waaye. Haddaa rabtid food colorka ku sharaxan kartaa, haddaa rabtidna dhegiyaro aa ku sharaxan kartaa, sidii rabtid. Labadad waa lagu sameeyaa, kii aa jeclaysatid marka ku sameyso. Marka waa qasane waxyarka adana bac kale kusoo daraa, kastoo jileec waaye. Bacdaas kale kusoo daraa, isku walaaqaya si fiican iskugu qasaysaa. Kadibna diyaar waaybo. Hadhowdi sharaxaad ayaa ugu dhidhignayna insha Allah. Intaas yarta burkii kuusitaankiisaas ayaa ka dhigaysaa oo yariis, zaaidna ha ka dhigin, kastoo yaree. Hadhow marka oo butac aa ka dhigtid, wuu kaa furfuraya oo walaashaa meesha dhan ku fidsamaya. Lama rabo inaa kuus yar oo qiyaas aa ka dhigtid waaye, si oo hadhowdi maaragta kugu dhimo u weynaanin. Marka foornada ku jiro maaragta wuu jilcan yahay isaga, maaragta dhaqso maaragta uu kala fidaya. Marka foornada geliye, waxaa u geeyay 250, kor hoosna u daaray. Marka xir oo soo karo oo gaduudna oo noqonin oo kara horle oo soo bixinaysa, asoo cad ay kasoo saaraysa. In uu gaduud noqdo lama rabo. Marka haddana kana sameynaa kii hore foornada geliye inoo karo. Marka kana qaandadaas ayaa ku sharxay, saas ugu sameeyey. Kadibna food color leetana saas ugu soo saas walaasha sharaxaad yar ugu sameynaya. Kadib diyaar baa, intaas keliya le u sameynaya, labadaas qeyb le ka dhigi rabaa. Kadib insha Allah saas le kusoo wadaya, soo dhameynaya. Labadaas qeyb leen ku wadaya, qeybta koowaad iyo qeybtan hadda aan sameynayo bes leen ku wadaya, soo dhameynaya insha Allah. Saas ayaa kusoo baxay, saxaabe. Marka oo foornada aa kasoo bixinaysid, maaragta isigoo dhan wax oo kala daadanaya moodaa, laakiin waa dhigay, uu qaboobaya, isoo adeeg noqonayo. Fakta hore markuu foornada kasoo bixinaysid, isoo dhan ma soo qaadi kartid, meel la dhigay. Markuu qaboobo le saxanka ka qaadi kartid. Haddaba asoo kulan ka qaada tiraadid, isla markuu kaa kala dadaadanaya, iska ilaali. Intuu markuu qaboobo le saxanka ka qaadi kartaa. Laba saxan, saddex saxan camal foornada isku bedelo, soo hadhowdi kan markuu qaboobo oo ugu qaadid, kan kale haddana aa u gashatid. Marka saas isoo u cad le kasoo saaraysa, inuu gaduud noqdo lama rabo. Marka insha Allah saas ula socda, saxaabi barawey. Haddii aa ka heshin, saas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah.